Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, war deg deg ah ayaan idin hayaa. Madaxweyne Farmaajo ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee ka hadlay ama diiday aqoonsigii Somaliland ay heshay. Waxaan rabaa sababta ay madaxda kale uga cabsadeen ee Farmaajo ugu dhiiriday. Xog arrintaa ku saabsan ayaan rabaa inaan halkan kaga sharxo. Dowladda Soomaaliya oo si cad uga hortimid aqoonsigii Somaliland la siiyey, golihii wasiirada oo fadhiistay, shacabkii Muqdisho ku noolaa oo ka hor yimid go'aankaasi. Xogaa arrimaha la xidhiidha ayaan rabaa inaan kula wadaago halkan. Waa Runta Wararka ee soo dhowow. Guud ahaan Soomaaliya ayaa noqotay marxalad kale kadib markii Somaliland loo aqoonsaday waddan gaar ah. Aqoonsiga Somaliland ayaa yimid iyadoo xaaladda Muqdisho ay ahayd mid doorasho, laakiin mar qura isku rogtay dhanka kale, islamarkaana noqotay mid mawjadaha siyaasadeed aada u kicisay. Waxaa lasoo warinayaa in xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kan Ra-iisul Wasaare Xamse uu noqday mid aada u jaama kadib go'aankii Somaliland lagu aqoonsaday. Somaliland waxaa loo aqoonsaday dal muddo ku meel gaar ah, waxaana sidaasi sameeyey mid ka mid ah dowladaha adduunka ugu awooda badan marka loo fiiriyo. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan golaha wasiirada, ayaa waxa ay isla raaceen in gebi ahaanba ay ka hor yimaadaan go'aankaasi. Dowladda Soomaaliya markii loo yimaado, waxaa jira siyaasi kale oo ka hadlay. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gebi ahaanba ka soo horjeestay aqoonsigii Somaliland la siiyey, wuxuuna noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee diida aqoonsiga Somaliland, iyadoo madaxdii kalena ay ka cabsanayso. Xitaa wuxuu Farmaajo hadlay ka hor intii aanay golihii wasiirada Soomaaliya aanay soo saarin go'aan ka dhanna aqoonsigii Somaliland la siiyey. Warqadda uu soo saaray Farmaajo ayaa ahayd sidan: waa in dowladda aqoonsatay Somaliland ay gebi ahaanba ixtiraamtaa madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Wuxuu yidhi Somaliland waxay ka mid tahay Soomaaliya, sidaasi aawadeeda marnaba ma aqbali doono in la aqoonsado Somaliland oo qayb ka ah Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo waxay dadka u fasirteen hadalka uu soo saaray inuu yahay nin aan isaga darsanayn mucaaridnimada iyo si lamid ah masiirka dalka. Farmaajo waa siyaasiga keliya ee ilaa hadda ku dhiiriday inuu si adag ula hadlo dowladdii aqoonsatay Somaliland. Shacabka magaalada Muqdisho ku dhaqan qaarkood ayaa habeennimadan iyaguna ka dhiidhiyey oo gebi ahaanba ka soo horjeestay aqoonsigii Somaliland la siiyey. Waxaan rabaa codadka shacabka inaan qaybta dambe muuqaalka aan kugu sii deeyo, laakiin Madaxweyne Xasan ayaa dhankiisa ka hadlay uu yidhi Somaliland marnaba lama aqoonsan karo oo waa qayb ka mid ah Soomaaliya, sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay. Dhanka kale waxaa hadlay golihii wasiirada Soomaaliya, kuwaasi oo gebi ahaanba iyagana ka soo horjeestay aqoonsiga Somaliland la siiyey. Ma halkaa oo keliya ayay ku ekaatay? Waa maya. Xitaa madaxdii Somaliland ayaa iyaguna aada u soo dhoweeyey arrimaha maanta lagu aqoonsaday Somaliland oo qayb ka ah Soomaaliya, sida ay dowladda Soomaaliya iyagu sheegtay. Somaliland xaalkeedu waxa uu noqday midka ugu hadalhaynta badan ee gudaha Soomaaliya, waxaana hadda ay arrintan u muuqataa in mawjadaha siyaasadeed ee dalku ay isbedelayaan, iyadoo hadda lasoo warinayo in xafiiska madaxweyne uu noqday midka ugu jaamka badan marka loo fiiriyo in xiriirada caalamka aada loo badinayo caawa. Dowladaha ka dhiidhiya waxaa qayb ka ah dowladda Turkiga, si lamid ah Jabuuti iyo dowladda Masar, kuwaasi oo gebi ahaanba ka dhiidhiyey aqoonsiga Somaliland la siiyey. Aragtidaada, Farmaajo ma ku saxan yahay inuu noqdo siyaasigii ugu horreeyey ee ka hor yimid aqoonsiga Somaliland? Aragtidaada waana la wadaagi kartaa. Si lamid ah waxaad nala wadaagi kartaa aragtidaada, shacabka magaalada Muqdisho ma ku saxan yihiin go'aankii ay ku taageereen midnimada Soomaaliya? Muuqaalka waxaan kuugu soo gabagabeynayaa warqadda Madaxweyne Farmaajo uu soo saaray, shacabka Muqdisho oo diiday aqoonsigii Somaliland, dowladda oo ka hadashay, Madaxweyne Xasan, golihii wasiirada. Waxaan rabaa halkan waa Runta Wararka inaad si toosa kala socotid xaaladaha siyaasadeed ee dalka oo waqti walba ah kuwa isbabedelaya. Aad baad u mahadsantihiin.
Somaliland is part of Somalia. It's not a. Well, as you rightly said, we are not talking about the law of the jungle. If someone comes and says we cut this country, we cut this part from this country, and we, that's another case. So Somaliland is a part of Somalia, and no one has ever approached Somalia for receiving Palestinian people as replacement of their land. We don't see it as a solution. It's not whether someone recognizes or not recognizes it, but the idea of removing Palestine from their own land and putting them into other people's land, I don't see that that's a solution at all. If it is solution, then it would have been discussed some way or the other. But that's not, Palestine belongs to that land. And they have been living that land for millennia, and definitely they will. So no one has ever approached to us. And if someone says, "I recognize X, Y, Z," As an independent country, that's not the way the world works. Individual countries can say that, but that will not be very effective. It will only create more problem, more conflict, and more. That will not be, by saying that or by doing that, there will not be a conducive environment for putting other people there. So I'm not hopeful on that. We will hope that, as you rightly said, the world will get back to its mind and this problem will be resolved. We are very much grateful for those countries who are actively involved in resolving that issue.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kadib go-aankii xadgudubka ahaa ee ka dhanka ahaa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee Israel ay ku aqoonsatay qayb ka mid ah gobollada waqooyi ee Soomaaliya, waxaa kulan caadi ahayn isugu yimid Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana kulankaas shir guddoominayay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Kadibna waxaa ka soo baxay qaraarkan. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay mar kale adkeynaysaa mowqifkeeda lama taabtaanka ah ee ku aadan ilaalinta madax bannaanideeda, midnimadeeda dhuleed, taasoo ay damaanad qaadeen dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Axdiga Qaramada Midoobay iyo Axdiga Aasaaska Midowga Afrika. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay si buuxda u diidan tahay, sharci darrana u aragtaa go-aanka gardarrada ah ee Israa'il ay ku aqoonsatay qayb ka mid ah gobollada waqooyi ee Soomaaliya, taasoo ka dhigan dagaal qaawan oo lagu soo qaaday midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Soomaaliya waxay mar kale caddaynaysaa in dalkeeda aan sinaba loo kala qaybin karin, tallaabada Israa'il ay qaadayna ay khatar ku tahay nabadgelyada gobolka, Badda Cas, Bariga Dhexe, Gacanka Cadmeed, islamarkaana ay dhiirigelinayso kooxaha argagixisada ah. Tallaabadan sharci darrada ah ee lagu dhaqaaqay ma ahan mid dan u ah gobolka, waxayna Soomaaliya ka digaysaa cawaaqibka xun ee ka dhalan kara, iyadoo dalbanaysa in si deg deg ah looga laabto go-aankan sharci darrada ah si loo dhowro xasiloonida gobolka iyo tan caalamka intaba. Soomaaliya waxay ku celinaysaa taageerada mabda'a ku dhisan ee soo jireenka ah ee ay u hayso xuquuqda shacabka reer Falastiin, gaar ahaan xaqooda aaya ka talinta, waxayna si adag u diidaysaa gumaysiga, barakicinta qasabka ah iyo isbeddel kasta oo sharci darro ah oo lagu sameeyo qaab deegaaneedka dadka. Dowladda Soomaaliya waxay si adag u diidaysaa in dhulkeeda laga samaysto saldhigyo ciidan, soo rarid iyo dejin qasab ah. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa ka go'an wada shaqayn wax ku ool ah oo ay la yeelato beesha caalamka, kuna salaysan is-ixtiraam iyo iskaashi goboleed. Islamarkaasna dowladda Soomaaliya waxay qaadi doontaa dhammaan tallaabooyinka diblomaasiyadeed iyo kuwa sharci ee laga maarmaanka ah si waafaqsan Axdiga Qaramada Midoobay, si ay u difaacdo madax bannaanideeda iyo xuduudaheeda caalamiga ah ee la aqoonsan yahay. Duulaankan qaawan wuxuu si gaar ah khatar ugu yahay shacabka ku nool gobollada waqooyi ee dalka, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda, maadaama qorshaha loo socda uu yahay in halkaas laga samaysto saldhigyo military oo la doonayo in lagu weeraro waddamo kale. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa shacabkeeda inay muujiyaan midnimo buuxda, islamarkaana ay si wada jir ah u difaacaan madax bannaanida iyo midnimada qaran ee dalkooda. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dhammaan dalalka iyo saaxiibada caalamiga inay ixtiraamaan shuruucda caalamiga ah, gaar ahaan waajibaadka la xiriira faragelin la'aanta iyo dhowrista midnimada dhuleed, islamarkaana ay u dhaqmaan si mas-uuliyad leh, iyagoo ilaalinaya nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya waxay sidoo kale ugu baaqaysaa ururada caalamiga ah sida Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Ururka Islaamka, Jaamacadda Carabta iyo urur goboleedyada IGAD iyo Urur Goboleedka Bariga Afrika inay iyaguna qayb ka qaataan arrintan oo ay Soomaaliya ku taageeraan qadiyadeeda saxda ah. Mahadsanidin.
Gobol Soomaaliya ka mid inay yihiin way og yihiin ayagaba, laakiinse waxa ay raadinayaan meeshaas kama jirtaan leenahay. Ha soo noqdaano, hana iska daayaan qiyaaligaas. Waa barangi looga daba cararaayo doorashadii shalay ka dhacday waddanka Soomaaliya, qayb caasimadiisa Muqdisho.
Somaliland waxaa waaye waa gobol ka mid ah Soomaaliya waay. Waxay la mid tahay Kismaayo, waxay la mid tahay Beledweyne, waxay la mid tahay Baydhabo, waxay la mid tahay.
Annagu haddii aan nahay Soomaaliya, waxaan nahay mid gobol ka mida Soomaaliya inuu gooni isku taago oo madax bannaanida Soomaaliya la kala qaybiyo iyo midnimada Soomaaliya in la kala qaybiyo annagu raalli kama nihin.
Daawadayaal, sidaad arkaysaan, waxaan idinkala soo hadlaynaa bartamaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka taagnaa hadalhayn ku saabsan in dowladda Israa'iil ay dowlad madax bannaan u aqoonsatay Maamulka Somaliland. Somaliland ayaa la tilmaamay in ay waayahan wakhti gelinaysay inay noqoto dowlad madax bannaan, iyada oo dhowr iyo 30 sano sheegaysay inay Soomaaliya ka madax bannaan tahay. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo aan kula kulannay bartamaha magaalada ayaa arrintaani waxay uga hadleen si adag, iyagoo sheegay in wax laga xumaado ay tahay in maamul ka mid ah maamulada Soomaalida uu ku dhawaaqo in uu madax bannaan yahay, sidoo kalena dowlad ay aqoonsato. Waxay sheegeen in arrintaasi marnaba aysan suuragal ahayn. Shacabka ayaa waxa ay fariin u direen madaxda Somaliland, shacabkeeda iyo sidoo kale dowladda Israa'iil.
Laakiin waxaan leenahay, waxa aad raadinaysaan halkaas idinkama jiraan. Waxa aad raadinaysaan walaalihiin Soomaaliyeed oo joogo meel walba oo gobol ka mida Soomaaliya joogaan ay idinkala dhexeeyaan Soomaalinimada iyo diinta Islaamka. Waxaan leenahay soo laabta, inta lunsan ha soo laabato, inta lunsanayno taqaanana Soomaalinimada iyo muslimnimadana wayba og yihiin. 100%na Somaliland dadkeeda ma ahan dad qiyaali ku nool, waa dad muslimo, diin iyo wax walba yaqaano, xadaariya. Waxa ay rabaan way yaqaanaan, laakiin ma dhahayno mar walba gobol Soomaaliya ka mid waaye. Gobol Soomaaliya ka mid inay yihiin way og yihiin ayagaba, laakiinse waxa ay raadinayaan meeshaas kama jirtaan leenahay. Ha soo noqdaano, hana iska daayaan qiyaaligaas. Waa barangi looga daba cararaayo doorashadii shalay ka dhacday waddanka Soomaaliya, qayb caasimadiisa Muqdisho. Wax kaleentoodo oo lagu arka ma lahan. Waxa maanta ka soo yeeray Netanyahu. Netanyahu waa nin eedaysane ah, waa nin maxkamaddii adduunka ay raadinayso ICJ. Marka nin dembiilaa, dembiile wax ma xukumo, waxna ma xiiriyo, ma fahamtay? Waxaan leenahay marka Somaliland waa dad muslima, dadka islaamka waxay qabaan ayna qabaan, dadka kaleentoodo waxyaabaha yariiska ah oo lacagta lagu bixinaayo.
Somaliland inay go'do ee waddan noqoto lagama yaabo, sababtoo waxaa waaye 1960kii Somaliland waxay qayb ka aheeday dastuurka Soomaaliya, xeerkii lagu qoray ayay qayb ka aheeday, ayadaana dhaqan gelisay, sidii ayuuna yahay, mana go'ayda Soomaaliya, mana la kala qaybinaya. Waa mahadsantahay maamul. Kala qaybinayda annagu haddii aan nahay dad Soomaaliyeed, dhallinyaradii Soomaaliyeed aan nahay, jiilba jiil dowladda madaxweynaha meel buu geeyaa, nin baa ka sii qaada. Haddana annaguna waxaan nahay jiilka soo socda, annaguna waxaan aan isku dayaynaa oo aan raalli ka nahay in halkii la geeya aan ka sii bilowno, Soomaaliya in aan la kala qaadin. Waa mahadsan tahay. Soomaaliya in la kala qaybiyo, waxay leedahay hal madaxweyne, waxay leedahay hal dal, in la kala qaybiyana waxaa waaye suurtagal maaha.
Laakiin waddan waddan ma aqoonsan karo. Waddan haddii la aqoonsanaa, United Nationka aqoonsado, meeshaasaa cod loo qaadaa. Marka hadda ugu dambeeya oo aan fiirino South Sudan oo kaleeto, qaabka loo aqoonsaday, taasoo kaleeto waa shaqo diblomaasiyadeeda weyn, wax weyn ay umu dhimaysa qarannimada Soomaaliya. Qarankan intuu ka kooban yahay waa la yaqaanaa. Waddan kasta qarannimadiisa A E B E C waa la tiri karaa. Waddankan dal iyo dad iyo hoggaan intaba waa leeyahay. Soomaaliya meesha laga soo galay, meesha looga baxana waa la yaqaanaa. Wax weyn oo saasoo hadda anaa dhihi karana maanta qarankii jugaa soo gaartay.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, bartamaha magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Marinkan istaraatiijiyadda laga leeyahay waa Soomaaliya meesha ku taalla. Horta problemka ugu weyn ah, dadkeeduna kuma baraarugsana. Strategically meesha aan ku naallo waxay muhiim u tahay ammaanka adduunka, waxay muhiim u tahay isu socodka dhinaca badda, oo ganacsiga adduunka 98% wuxuu maraa badda. Ganacsigu waa cargo iyo ama shipmentiga badday maraan. Marka dagaalka hadda adduunka waxaad moodaa in Israa'iil ay dagaalkii saddexaad ka protection ka gaashaamanayso oo ay abaabulayso saldhigyo ay adduunka kale ku yeelanayso, meelo ay rabto inay ka gaarto Xuutiyiinta iyo Yaman, meelo ay rabto inay arrinta dhaqaalahuna waa jira oo Israa'iil Trump bay adduunka Carabta ku baadaa oo shidaalkii iyo wixii oo dhan ka petrodollarkay ka qaadaa. Dagaalkii Qasa ka dhacayna adduunka wax badan buu ka bedelay. Dagaalkii Ciraaq ka dhacay sovereigntyga adduunka buu dhumiyey. Wuxuu aad u dhaawacay international lawgii. Dagaalkii Qase ka dhacayna human rightskii, international lawgii iyo wixii United Nationka loo aasaasay 1940ska wixii ka dambeeyey oo dhan baa meesha ka baxay adduunka hadda. Marka in xaduudihii la ixtiraami waayaa imanaysa, in dalalkii ay isu awood sheegtaan baa imanaysa.
In proxy war, dagaal saddexaad aan ahayn, laakiin proxy war imanaya. Marka Trump wuxuu baabi'in doonaa xeerarka caalamiga ah. Xeerarka xuduuduhuna waxa uu ku dhisan yihin waa xeerarka caalamiga ah iyo is-aqbalaad. Waxaasoo dhan meesha ka bixi doonaan. Soomaaliya keliya maahna, adduunka oo dhan baa tusbax go-ay noqon doona.
Laa taxsabana almajda tamran anta aakuluhu walan tabluqa almajda xataa tablaci sabra. Guusha maaha timir la muudmuudsanayo iyo macaan iyo malab la kabanayo. Nimankii Soomaaliya ee aan walaalo ahaan jiray na waxaan leeyahay, Ilaahay ha idin ammaansado. Maanta laga bilaabo nin mucaarade waa inaannu ina ku jirin. Shacbiga reer Somaliland waa shacab saamidiina, u samray, u dulqaatay maalmo adagoo qadhaadh. Laa taxsabana almajda tamran anta aakuluhu walan tabluqa almajda xataa tablaci sabra. Guusha maaha timir la muudmuudsanayo iyo macaan iyo malab la kabanayo, waa qadhaadh iyo dacar baa loo soo maraa. Shacbiga kan dhowrka iyo 40-ka sannadood, dhowr iyo afar ilaa 35 sannadood oo ay goonigoosiska ku joogeen, iyo too dhowr iyo toban sanno oo ay halgan ku soo jireen, dhowr iyo 40-kaa sannadood soo dhabar adaygay, maanta Ilaahay guushii buu siiyey. Maalmaha soo socdana waxaad maqli doontaan farxado badan iyo dowlado badan oo ina ictiraafa. Shacbiga Somaliland guul baan leeyahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, guusha aad gaadhay iyo dadaalka aad samaysay kugu maallay, madaxweyne, kugu maallay. Guul baan leenahay. Shacbiga Somaliland meel kasta guul baan leenahay. Nimankii Soomaaliya ee aan walaalo ahaan jiray na waxaan leeyahay, Ilaahay ha idin ammaansado. Maanta idinkana khayr baanu idinla jecellay. Annana maanta Ilaahay waxaanu ka baryaynaa guusha iyo wanaagga aanu gaadhnay ee aynu maanta ictiraafka ku hellay Ilaahay inuu noo adkeeyo. Shacbiga Somaliland horena cadow badan baynu lahayn. Nimco kastoo timaadana cadow badan iyo xaasid bay leedahay. Gacmaha la isqabsado. Maanta laga bilaabo nin mucaarade waa inaannu ina ku jirin. Waa in gacmaha la isqabsadaa. Waa in wax kastoo ina ka dhexeeyey oo xifiltan iyo tartan ahaa halkaa la dhigaa. Arrintaa maanta iyo dalka sidii loo dhisi lahaa iyo sidii loo horumarin lahaa inaynu gacanta isku qabsanno, cadowgeena in aynu meel uga soo wada jeesanno, wixii walaalnimo iyo wanaag inoo hayana aynu albaabada u furro.